Mawliidka xukunkiisu waa maxay?
Xukunka mawlidku waa mustaxab, waa wax la jeclaysto in la sameeyo.
Bidcadan la yidhaha bidcatu lmawlid asal kuma laha diinta islaamka, waa shay dib ka yimid, waa shay xaaditha. Aqwaal culumo iyo bidca xasana wax lagu wareegaalaystana macna ma samaynayso, daliilna ma noqonayso. Ninka daliil ka dayaana waa nin kitaabka Alla daliil ka waayey, waa nin sunnadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi daliil ka waayey.
Waxa weeye rasuulku sal Allahu aleyh wasalam iyo saxaabta iyo dhammaan quruun thalaatha hal sheekhood hal waxa weeyaan may diidin oo waxa weeyaan kamanayna tegin. Laakiinse markii waxa weeyaan shaygan qof sheekh oo waxa weeyaan lagu kalsoon yahay uu soo waxa weeyaan uu dadkii u jideeyey inay sameeyaan, culimadii islaamkuna ay isku waafaqeen in maxay ahayde shay wanaagsan ay tahay, qofkii markaa kadib intaa kadib qofkii sameeyaa waa qof laga waxa weeyaan sawaabin, qofkii ka tagana loo ciqaabi maayo.
Alxamdulilah in la waayey oo Cabdikariim uu waayey nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu ka waayey sunnadiisii, kitaabkii Alle inuu ka waayey, saxaabadii inuu ka waayey, taabiciintii inuu ka waayey, atbaacu taabiciin inuu ka waayey, culamaau lmadaahib oo Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed iyo keyrkood inuu ka waayey.
Ibnu Kasiir baa waxa weeyaan taqriiriyey oo baneeyey. Waxaa ka mid a waxa weeyaan Alxaafid Alciraaqi baa ka mid a, Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid a, Alxaafid Shamsudiin Ibnu Naasir Dimashqi baa ka mid a, Alxaafid Asuyuudi baa ka mid a, Abi Shama ka mid a, Alimaam Nawawi baa ka mid a, Siraajudiin Camar Albalqini baa ka mid a, Asheekh Almuctaqad Abi Cabdillahi Almaghribi baa ka mid a, Asheekh Burhaanudiin Ibnu Ibraahim baa ka mid a, Ibnu Taymiya ayaa ka mid a, Ibnu Xajar Haytami baa ka mid a. Dhammaan culimada islaamka oo dhan walaa waaxid oo min alculamaa oo diiday waxa weeyaan ixtifaalka bilmawlidi nabawi ma jirto, wala saxaaba walaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam baan diidin. Ninka dee aan aayadan qur-aankan aan waxa weeyaan aan ka fahmaynin falyafraxuu aan ka fahmaynin mawliidka waa nin iska dajaahilaayo, waxba waa loo cudurdaariyo lijahlihi waayahay ayaa loogu cudurdaari baanu leenahay.
Waan gartay. Waxaad leedahay ninka aayaddaas ka fahmi waayey in la mawliid la dhigo waa jaahil.
Bidca iyo sunno horta laba kelmadood oo waxa weeyaan iska soo horjeeda maaha, oo waxa weeyaan didaana maaha. Haddaad uga jeedo bidcada waxa weeyaan bidca sayi'a ma aha ee waa sunno. Haddaad laakiin uga jeedo bidca mustaxsana waa mustaxab baan ku.
Marka mawliidku wuxuu noqonayaa dhinacna sunnu ka noqonaya, dhinaca bidci.
Waa bidca, haa, bidca mustaxabaa weeye.